Waxaan waaba ka daalnaybe. Ya waaba saas iska noqonaysaa, waa the end of the day, because ya commissionkii baa imika nala meeraysanaya anaga. Ka waran marwoy?
War Mawlidow, mid baa maanta dhacday oo nimankii Mawlidow.
Nimankan commissionka horta riwaayaday dhigayaan ayaga lafsadooda waa maaweelada caruurta, laakiin hala ismaaweeliyo. Waxaan Isaaqa isku dhurwaayeynaya. Waxaa la rabaa in Samaroon aysan kicin. Dadka darafya darafka deganaa la seexinaya iyo dadka gudaha idinkula nool. Waxaan waa mujaamaradan, waa mujaamaro adigu ay isku taqtaqaanaan. Markaan anigu waxaan aan fiiriyo oo islaan weyn oo 200 oo sano jirtaan ah, caqliga markaan fiiriyo guddiga commissionka waxaa la leeyahay ciddaan darafka ayaysan kicin, bahasha la yidhaahdo hadba hala dhurwaayeeyo, microphone hadba meelha lala soo istaago wax kala.
Farxiya Horta kaa dhex galay, maxaa tiri? 200 sanaan jira.
200 sano.
Dhegeyso Mawlidow.
Ikaadi horta, ma ikaadi. Tan waxaa tiri islaantii uu Sheekh Isxaaq qabi jiraa.
Ya. Islaantii odaga qabi jirayaana ilmahan oo dhan ba anaa dhalay, nijaasta oo wada.
Waree reer Sheekh Isxaaq wataa hooyadiin wataas. Haye, sii daa.
Intaas ha duubtaan hadday rabaane. Idhegeyso Mawlidow.
Islaantii Sheekh Isxaaq qabi baa tahay, sax, sii daa.
Marka Mawlidow aafaarka igu soo qabo, aniga igu soo duwe.
Ma islaan gawday inaad tahay waan gartay, sii daa.
Idhegeyso warkuu sheega Mawlidow. Marka bahashaa waxaa la diidayaa caqligan waa caqligiinii, ilan adiku isma cuni kartaan, laakiin dadka darfaha deganaa hurdisiinaysaan cirbad injection wey. Marka waa noo dhurwaa, waa idiin dhurwaayeynaya nimankan, waa laysku dhurwaayeynaya. Saddexda xisbi si loo sheegaa lalayahay. Cira waa soo baxo, waa banaanka, laakiin saddexdan xisbi see loogu dhawaaqayaa? Caalamkii oo dhanna meeshuu fadhiyaa. Bahasha in la barxaa xataa roon. Caalamkii oo dhanaa idinla jooga, caalamkii oo dhan baa idin wada eegaya. Markaasaa saddex nin oo adika ah oo ilma adeeradiin ah bay xisbigii ku fadhiyaan. Markaasaa saaka waxaa iga dhaadhicinaysaan dowlad baana. War dowlad Isaaqaatiin, Isaaq laan baa hadda kadib idinkugu yeeriya, ilaa islaantii idin dhashayba aniga wiilkaas ayayda anu ahoo Daaroodkaana anaa dhalay.
Doon biro dir baa tahay, doon biro dir.
War ayay aniga waaba iga sokaysaay, aniga hooyaday baba sura dhaleen oo ayaday rumaaba tahay, aniga waaba iga sokaysaay, hooyaday sura dhalay.
Maasha Allah, soo dhawow aniga.
Ah, ayaday baba tahay.
Laba boqol sano.
Hadda Samaraan wallaahi cad intaa leeg iima gelin, cad intaa leeg kuma lihi wallaahi, laakiin cad waxaan ugu leeyahay magaca guud ee dirta markii la wada sheegayaan ugu leeyahay. Laakiin qof kasta walaalka gardarrada kuma qurux badna. Ilmaanan u dhalin, waxbaysan iga dhalin, weligay nin ayaga xataa ma shukaansanin oo wallaahiya, laakiin waxaan diidayaa gardaradaan diidayaa reer ciddaan aan geysanayaan yaa odagii yaa.
Soo yidhi oday Sheekh Isxaaq bay qabi jiray, soo yidhi saa carruur kugu dhalay.
Waxay tiri 200 sanaan jir.
Ah, mee Sheekh Isxaaq islaantiisa.
War maya, ayeeyaday aniga Cabaas Musa reer ayeeyahay oo nimankaan la degan baa reer ayeeyahay oo horta Ayeeyaday niman
Cabaas Musa.
Soo dhow, soo dhowow, haa, waa Sura Cabaas Muuse, haa.
sura Cabaas Musa.
Soo dhowow ayeeyo.
Ha Nimankaasaan anigu is dhalo, sinaagna la degan oo is dhalay oo maarata wiil iyo abtigiisu is dhalay oo hooyaday bay dhaleen. Marka waa reer ayeeyaday weye gabadha.
Waa nin show islaamaha soo qabtaaba waa islaamo gaboobay show.
Marka iyadu
Bismillaahi raxmaani raxiim, gabowgu maceebba.
Ayeeyaday waa iska kaftoysaa, waxa weeye iska kaftoysaa.
Maceebba Mawlidow, anaa odagii yaa marka
Wallahi waa qoslaa, aad baa qoslay. Astaghfirullah.
War Mawlidow, meeshii dee horta maya, wixii inaad sharci waxa weeye adduunka sharci baa jira, laakiinse maanta nimanka horta raawara walaa calankii Soomaaliya soo qaateen.
Bal topic inaad waaba
Haa, war Mawlidow, nimankii horta, war Mawlidow, horta nimankii hawara walaa maanta calankii Soomaaliya soo qaateen, ma garatay? Ma garanaysaa? Meel kasta Facebook, TikTok waxay leeyihiin annagu Soomaaliya ku biirnay, qarankii wuu burburay. Waaba yaabay doorashada iyadoo lagu dhawaaqinba, waaba yaabay maanta, ma garanaysaa?
Ma yaqaanaan horta sumul wax la mucaarada ma yaqaanaan.
Wallahi nimanku dhigo horta waa xadaari, horta hawar washniyo niman xadaarin oo siyaasadda yaqaana ahaayeen, laakiinse baashi iyadoo lagu dhawaaqay
Waa nimanku dee iyaga dee waxba kama bur 30kii sano waxbay baranayeen.
Markiiba calanka Soomaaliya qaadanayaan, markiiba calanka Soomaaliya lama qaato.
Shaqeeyaan jiilka shaawada ka shaqeeyaan.
Horta ii kaadi, libaax, libaax kaadi. War eeg, markaad mucaarad tahay horta waxbaa la indheindheeyaa, waxbaa la doorsaa. Sanadka hore lama qaato calanka Soomaaliya, sanadka labaad lama qaato, saddexaad iyo one day bay waxay ku qaateen calankii magaranaysa Soomaaliya. Markii waxay soo qorayaan magaranaysa anagu Soomaali baan nahay, sidaas magaranaysa ayay mucaarad ku noqon mayso. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu dhaliilaha xukuumadda sheego, golaha wasiirada inay ka bilaabaan marka la magacaabo, halkaasaa laga bilaaba baasha. Laakiin iminka madaxweynihii oo la wareegin bay magaranaysaa ayay Soomaaliya calan qaateen. De markaa xayndaabka way ka baxeen moogta. Anagu xayndaabka waxaan ka baxnay sanadkii shana afraad baan ka baxnay, ma fahanti? Marka nimankan mucaaradnimada ma yaqaanaan. Ta kale ma miidiyaha kuma haystaan, rag u hadla ma haystaan oo baasha shirkoole ka soo bilaaba garanaysa aniga oo habeenkii usoo
War nimanka War mawlida horta nimanku dee niman xadaarinay hayaan moogtahay.
Annaga maa nala xirtaan, annagaa shirkole iyo meel walba geynayno.
Mawlidow, idinkaa baray maxay toolay ina la yidhahdo Soomaaliya lagu noqonaya iyo cayda iyo maaragtay waxa lasoo soo fadhiisanaya qabyaalada xun. Wallahi inaanay habar oo aqoon Ilaahay baa ku dhaartay. Garxajis waxay samaysay, waxaan kuri 100 sano waa laga sheekeynaya. Waxaan kuri
Soomaaliya jooga horta, Soomaaliya way joogaan, soo habar wal aad bay joogaan.
Way joogaan Soomaaliya, laakiin adiga iyo
Cabdixakimaan iyaga ahayn Soomaaliya anagu soo marnay.
Ininkaa baray magaca Ilaahay. Calankaan qaadanaynaa, waan burburinaynaa, waan jabinaynaa, habar jeclaa sidaan samaysay, belo oo dhan dagaalmaynaa, buurtaan galaynaa.
Mawlidow.
Ibliis oo dhan ininkaa baray.
Ku waalatayba tani.
Ma inaad waa iska daa inaad
Ku khafiiftayba, way ku khafiiftayba.
Marka Ilaahay qudradiisa annagu waa idin codaynay.
May horta kuwiinay ma maqlaysaa? Kuwiin horta istaji. Horta waxaan kuu sheegay, may dhegeyso kuwiinay, middaa jirta.
Anu mucaarid ma yihi, muxaafid baan ahay. Wallahi bilaa imika waa anaga ininka idin codaynay, laakiin waxaad ogaataa baa idin sheegaa runtaa fiican.
Codayna afkaaga dheer naga haysto.
Inaad may mataqaanaa middaa kuu sheegay.
Adigaa noo codeeyay bidna leeyahay.
Waxaan runta idin sheegaya.
May middaa kuu sheegay.
Afkaaga saa u hadlaysaa codaysay.
Horta Soomaaliya anagu markii hore inaad iga dhegeyso.
Wallahi inaanad coday. Been baad sheegaysaa.
Saaray naga daa, iska daa. Meeshaas ku qabsan horta middaa idiin sheegaya. Anagu Soomaaliya xilligii hore Horta may dhegeyso.
Anigu malaha la hadlayba iyada.
Saaray iska daa.
Caadi iska dhiga, caadi u sheekaysta ilma adeerayaal.
Been bay sheegaysaa, waxay ku leedahay waa nin Ilamaa maanta.
Horta gabadhaasaan la hadlaya.
Ilma adeerayaal, caadaa loo sheekaysto, bahasha laga daaya.
Garxajis bay saarnayd ilamaa maanta.
Mawlidow, anigu iyaga lama hadlayo, anigu lama
Waad arkaysaa halka
War hadday doonto iska daa.
Intaa meesha waxay kusoo qoraysaa Garxajis, Garxajis, intaa Garxajis bay lagtaasi caaysa. Haddana wali codeeyay ku leedahay.
Waa barmawlid hadalkan soo hordhiga dee caawow dhegeysanaya.
Xaggee uga codaysay? Waaba ka yaabay naagtan, wallahi bilaa way ku waalatayba, ka waran.
Waayo horta Soomaaliya anagu wasiirro badan baan ku lahayn. Markii hore annagaa Soomaaliya naqaanay oo af naqaanay. Markii dambe laakiin reerkan aad sheegaysaa iyaguna way barteen oo way naga daba yimaadeen, ma garat? Laakiin berigii hore wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda Soomaaliya annagaa ka noqon jiray, Buubaa iyo raggaas, ma garaas, iyo raggii ka horreeyey.
Haddaba ka iyadaa wasiirka maaliyadda.
Ha, macnaha annaga Soomaaliya markii hore ilaa hadda annagaa markii hore annagaa Soomaaliya annagay nagu daydeen reerka.
Haddaba adaa ahe.
Mawlida, waxaan ogaaday ma kuu sheegaa?
Xamar baan tagnay, Xamar bay naga daydeen.
Waxa ku Mawlida, waxaan ogaaday ma kuu sheegaa ina anaku naga dhab tahay maxay tahay Somalilandta xuna la sheegayo iyo Isaaqa iyo waxaan inaanay wax ka kabays, xitaa Isaaqu inaan dhab heen. Waxaan ogaanay maxay tahay labadiinaba, Habar Washa iyo Garxajiskuba, in Soomaaliya doonaysaan. Waxa midba goonibu dowladiisa u doonaya inuu dadka kala xukumo. Dadka dhabta ay ka tahay Somalilandnimada dhabta ka tahay, Isaaqnimadu dhabta ka tahay, labadaba waa la kala bartay. Soo waxaad garatay maaha? Dadka maxay toolay dadka bini'aadanka ah ininka cayda iyo maxay tahay Soomaali nikiska iyo waxaasoo dhan ininkaa baray, kuwana way barteen iyo ininkuna waa taqaaneen. Marka anaku wallahi waxaan
Horta midda waan ku qorayaa, waa run. Xagga Somalilandnimada idinkaa nagaga wanaagsan, laakiin idinka laftiinu Dhulbahanta ayaa ka dhumataano Somalilandta saasaa u aaminsantay, ma garat?
Dhulbahanta weliga waa la dagaalami jirnay. Dhulbahanta ilaa iyo maalintaas soo kacnay.
May qaranka dee, qaranka horta
Goormad ininku soo dagaalanteen?
Qaranka laydinku ilaalin jiray idinka, macnaha qaranka aad laydinku ilaalin jiray markaa
Imikana qaranka waa ka baxaynaaye, bal hal ana ilaaliyo waa kaas.
Waa
Bal qaran
Way wiilashaasi
Mawlid baa wax kala hadalnay mawduuca isugu hadalkaas maadaama furay. Iminka Muuse Bixi baa doontay oo ninka soo qaraacaye. Iminka bal waa taase, annagu maxay toole waxaan go'aansanaynaa annaka ragga la dagaalamayne ininku qarankiisa wato halka u baxo. Maxay toolay ilaa walba ininkaa soo goostay oo ininka basaasin ahaa oo ininka halka u fuulay oo intaas leeda Habar Jeclaha la mariye. Iminka ciidankii baad gacanta ku haysaan, xoolihii baad gacanta ku haysaan. Subeer awal maxay toole dhowr xisbis ku saara halkaas hayo. Bal annakii Dhulbahanta isku kaaya daaye, ininkuunba hanoo soo nikin ila qarankii aad doonayseen. Awalba waxay doonayseen inaad maxay waxaas leedeen Habar Jeclo ha la mariyo sad kursiga u fadhiis, kursiga ku fadhiisateene. Habar Jeclo waa weligoodba way isdili jireen Dhulbahanta, waana isguursan jireen, waana iska wadi jireen. Haddii ay Habar Jeclo Dhulbahanta ka baqayso, dhulkeeda laga qaadi lahaa. Dhulkayga baan weli haysanaa. Ninka isagaa nin waala noqday, iyaga isagaa doontay dadaana inteebay la Habar Jeclada ku leedahay war ha u tegin, maxay toole ha doonan, maxay toole ka soo bax.
Horta, Kuweenay.
Annagu markaan haysan miyaan anagu Dadka la gallay, afka la gallay oo miyaan doonan?
May horta kuweenay midaan kuu sheegaya. One minute suginaad horta dhegeyso. Imika wax dagaaloo damba dhici maayo, Dhulbahantana cid weeraraysa.
May wuu dhacaya Wallahi may horta wuu dhacayaa oo anaguna ma joogayno, Dhulbahantana ma joogayo, labadeedu ma kala joogayno, Dhulbahantana ma joogayo.
Yarkaadi, Maya, dowladdan cusub wax dagaala ma ogola.
Anagu waan ognahay inaan no more qaran dambe noo harin anaga.
Cid dagaalamaysa Xuduudaha waa la furayaa, Dhulbahante dekada Berbera wax kala soo degayaan, khayraadka waa la furayaa, dadka socodka waa la furayaa. Dhulbahante cid dambe la dagaalamaysa ma jirto. Madaxweynaha nabadda ku shaqaynaya, idinkuna qoryaha waa la iska dhigayaa.
Jabhad jiraysaa ma jirto.
Eeg, taas waa hadal wacan oo waxaa u dan leedahay in annaka la birebireeyo oo annaka loo soo galo.
Xaalad Hadalkaa wacan baan wadnaa inaad dagaal ma jiro.
Laakiin anagu waan anagu annaka awalba walaalo inaku markeeda horeba Garxajis kuma tashan
Inaad dagaal ma jiraan, dagaalkana naga daa walaa iyo balaayada naga daa, gabar baa tiinaa way.
Insha maya, annakii horta maanta waan isdilaynaa taas oo okay.
Meel cid isdilaysaa ma jirto, annagu dagaal ba ka shaqayn mayna.
Laakiin ininku ininku unba waxaan ku leeyahay qoryahana ninka
Maya, gabadhaan waxaa weydiinaya abaayo.
Ah.
Adiga daga adoo nabad u jeeda dagaal maxaa ku falaysaa wiil Soomaaliyeed in la isku dhintay?
Walaal, anigu waxaan ogahay in aniga lay tashadeen ogahay walaal, waxaan ogahay in waxay tashaday walaal, walaaladay, walaalkii baa ii tashaday, waxay tashadeen in Garxajis loo
Yaa kuu tashaday? Yaa kuu tashaday? Hadda waaya Dhulbaanta kuuma tashanina, walaalkaa aad Dhulbaantaha aadine.
Maxaan ka doonaya anigu? Eeg, taas the difference between me and
Hay hablow, dee hadalka ha isku
Horumarkaa laga
walaalkay.
celcelinine.
shaqaynaya waayo
Bar hablow,
Anigu
wiilkaasaan siinaya.
hablow.
lama dagaalamo walaalkay, waxaan la dagaalamo cadowgeyga.
Waa bal Somaliland darow sii daa inaad nabaddaa laga shaqaynaya, cid isdilaysaa ma jirto.
Waa bar hablow, bariir kaadiya. Isma dilaysid.
Dhulbahantana dagaal lagu qaadi maayo, annagaa diidnay, naga daaya waxaa sii daynaa.
Waa soo dhaweeyey bacasho meel hoose keena.
Dad baa dagaalka lacag ku helaa.
Mawlidii waa ku salaamaya adiga hablaha meesha saaraya asxaabta iyo inta xagga hoose joogtaba.
Waa kaa qaaday sii daa baniyo.
Dagaalku horta marka horeba faa'iido male, dhinac kastaba ha noqoto, cidun baa dhimataa.
Waa dad islaam oo la laynayo, waa dhiig ba islaamka xaram.
Waxa weeye waana dhiigo, cidina waxa weeye looma ololeeyo xataa sida caadiga oo campaignka lama galo in dadku dhintaan.
Aad Aad sax.
Marka arrintaa horta dadku inay dhintaan waa inay isla yar fahnaa siyaasad kasta iyo aragti kasta yar dhex taal.
Waa caqligu shaqeeya hadda 2024 25 baan gelaynaa in Soomaali ay isdisho maaha.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay in xalka siyaasadda iyo arrimaha waxa weeye odoroska in laga shaqeeyo.
Sax.
Mawlidow, horta mar labaad baan kugu soo celinayaaye, siyaasaddii Somaliland iyo ururadii iminka ka sheekeynaysa laba qodob baan doonaya inaan doodada iyo aragtida ka dhiibto.
Haye.
Horta deegaankan iminka aad caawa ku soo celcelinaysay ama gobolka Awdal ama dadka deegaankaasi siyaasadoodii iyo deegaan ahaan, dhaqan ahaan iyo ummad ahaan way jaangooyeen. Waxaanay ku jaangooyeen sida beelaha reer Isxaaq ay u loolamayaan ee kursiga ay isugu haystaan ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ama ay u doonayaanba iyaguna u loolamayaan sida caadiga ah.
Ma madaxweyne ku-xigeen way leeyihiin, taas waa caadi, laakiin xisbi hala siiyo ma diidanta adigu.
Maya, waa loolanka maya, waxaan ka wadaa dee deegaan kasta loolan iyo siyaasad baa ka dhaxaysa.
Haa sax, tartan wuu jiray, haa sax.
Marka loolankii horta niman xusbi iyo urur soo saaran kari waaye gobolka Awdal maaha, labay soo saaran karayaan sida caadiga ah markay doonayaan iyagu inay siyaasadooda jaangooyaan.
Kaa dhex gala, waa la kala qaybiyey, laakiin innagaa kala qaybinay suma.
Innaga inaaderow
Ururka barwaaqe barwaaqe iyo waxaan u samaynay iyo Hilaac, anigu ka daaya baan idhi, waa sidee loo sameeyey. Anigu iminka mataqaana dad baa waxay ku leeyihin Hilaac waa Kulmiye, maxaad u taageeraysaa? War Samaroon inay xisbi helaan ama Hilaac ha noqdo ama barwaaqe ha noqdo, anigu halkaasaan taaganay fikradahaas.
Ama dhib kuma jiro, waad saxan tahay.
Haa. Waan ku saxanay ma garan
Siyaasadda jaangoynteeda iyo miisaaniyadeeda iyo in laysu dheeli tiro wax badan. Anigu Hilaac baan ahaa sidayda caadiga ah anigoo Kulmiye ah. Haddana waxaan u arkayay un maslaxadda iyo Somaliland iyo geedi socodka dowladnimada in laysku wado oo cid waliba ay iska dhex aragto sida caadiga ah. Laakiin dadka gobolka Awdal iyagaa siyaasadooda jaangooyey, iyagaa jeclaystay inay waxa weeye saajina dhisaan, Jibriil Yolzuusha waxa weye halkaa ka bilaabo oo uu halkaa siyaasadiisa ka ololeeyo.
Waa gartay.
Habar Carfaana iyadaa samaysay inay waxa weye ururka ka madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan oo waxa weeye halkaa ay waxa weye Habar Jeclo wax la sheergareeyaan ilaa bari ilaa galbeed.
Profesorkan waxaan filayaa Maxamed Casu ah soo maa professor Macalin
Professorku waa Jibriil Yunus.
Waa Jibriil Yuusuf, Maxamed Casu ah, Jibriil.
Marka taa laga yimaado, Maxamed Case in badan buu madaxtooyada 15 sano madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Hadda wuxuu jeclaystay laakiin markii uu ururkii Barwaaqo helay inaan waxaweye gobolka Awdal inteeda kale ama Habar Carfaan ha noqoto ama saddexda madax ama Makadoor iyo waxaweeye Habar Carfaan ha noqoto inuu isaguna jeclaysto inuu ururkiisana duuliyo. 15 sanana waxaweye madaxtooyada uu ka soo talinay. Marka la dhahdo haddaba dadka reer Somaliland kale wax dembiya ma ku leeyahay? Su-aashu waa taa. Waxaan qabaa inaanay wax dembiya dadka reer Somaliland ku lahayn. In badan
Waayo sababta reasonka noo raaci markaa sababtaana ku lahayn Xisbiga la soo saaray gobolada looga codeeyay, sax.
waan yar sababeynaya. Waan soo yar saaraya, waan yar sababeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ka raali noqdee, markii ururada uu furay wuxuu yidhi: aniga muhiimadeeda ugu weyni maaha inaan nagu soo baxo, laakiin waxaan u baahnay dalkan iyo dadkan inay cid waliba iska dhex aragto. Profesorku markii uu cadhooday xataa madaxweynuhu uu ka daba tegey siyaasadda Geeska Afrika iyo Somalilandna wuu ku soo celiyey, waana kii soo laabtay profesorku. Markii ururka waxa weye Barwaaqo laftiisa ay la wareegeen dadka gobolka Awdal.
Madaxweynuhu deegaankiisa intaan Okay, madaxweynuhu deegaankiisa cod ma ka siiyey baa taalla Hilaac? Su-aasha in laga jawaabaa wanaagsan.
Waa very important.
Hilaac deegaankiisa cod ma ka siiyey?
Waa very important inuu cod muhiimaddu waxay tahay in cod madaxweynuhu wuu ololeeyey.
Kama siin.
Madaxweynuhu dadka kaadharkiisa muu haynin, dadka codaynayana muu ahayn.
Laakiin madaxweynuhu wuu ololeeyey sida siyaasiyiinta kale ay ururada kale ugu codayso. Adigu waxaa tahay nin ciidagala ah, in badan waxaad u ololeysay Garxajis magaca la yidhaahdo. Dhaqankaaga iyo deegaankaaga waxay ku ololeynayeen magaca Garxajis la yidhaahdo. Adigu dadka kaadhakooda maad haysanin oo maad xukumaynin, laakiin ololahaagu wuxuu ahaa inuu soo baxo xisbiga ama ururkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doctor
Dadkana gaar baa loola hadlayay. Dhaqankaygu iyo aniguma de gaar baan dadka ula hadlayay.
Reason wuxuu ahaa inaad ololeyso, laakiin wax kale maad haynin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u sheegay dadka gobolka Awdal iyo aragtida siyaasadda aaminsan in loo baahanya gobolka Awdal inuu helo